Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baanu mahad celinaya jala jalaaluhu. Adduunkan cidda ka talisa waa Ilaahay keligii, maamulka cidda iskalina waa Ilaahay keligii. Cid kastoo maamulkiisa Ilaahay doonato si kale wax u sheegtaa, adduunkana way ku duloobaysaa, aakhirana way ku duloobaysaa. Qadiyaddan goobta fagaraanu isugu nimi waa qadiyadda maanta laga wada dhereegsan yahay. Agoontii uu ka dhintay Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo ahaa guddoomiyihii Baanka Somaliland, oo gudaha loogu dhacay gurigiisii iyo agoontiisii, oo iyada oo garbasaar leh xaaskiisa gaadhi lagu tuuray. Waxaan odhan karnaa xaaladdaasi waa kufsi. Waxaan tilmaamaynaa oo caddaynaynaa, waxaan eegaynay waddanka doorasho xor iyo xalaala ka dhacaysa, laakiin waxaad mooddaa in loo rogay dagaal. Waxaan tilmaamaynaa guryaha dalka lagu manaafacaadsadaa way badan yihiin, ummadda dalka ku noolina way ku wada noosha. Boqolaal guri baa lagu jiraa oo cid gaari ku isman tahay. Waxaan tilmaamaynaa xaaladdaasi wax la qaadan karo ma aha. Cidda ka dambaysa qarin mayno. Ilaa maalintii xukuumadda Kulmiye ay bilaabantay gurigaa marxuumka agoontiisii ku jiraan dagaalku waa ku socday, laakiin maantuunbaa la badheedhay oo si balaag aan weyda loo caddeeyey. Waxaan tilmaamaynaa Cabdiraxmaan waxaan moodaynay inuu Somaliland oo dhan ka dhintay, laakiin waxaad mooddaa maanta in cid gaara lagu calaamadiyey oo uu ka dhintay. Ciddii qarsoomi mayso, bustaana hoosta kaga jiri mayse. Waxay caddaynaya mowqifka ay leedahay guryahana ama waa laga wada baxaya ama waa lagu wada jiraya. Waxaan tilmaamayaa inanka juniyeerka Cali Mareexaan ee isagu ku soo duulay agoonta ee ciidanka geeyey ee dalbaday Koodbuur, xaaladdu sidaad moodaysa noqon mayso. Waxaa nasiib darro iyana u arkaa inankii aannu sida gaara u tirsanaynay ee ka soo jeeday ehelka Dhimbiilo Daambir ee Burmadow, oo isagu guriga agoonta gudaha ugu dhacay oo dilaal ah. Waxaan kale oo tilmaamaynaa oo aanaan arrinkaa kaba filaynin. Horta Cabdiraxmaan waxaannu islahayn intaan Somalilaanta kale dhaqaaqin cidda u hiilanaya waa Habar Jeclo, waayo wuu ka dhashay, nin weliba mug kolena wuu ahaa. Habar Jeclo isa saari maayo, wuxuu ka dhashay reerka mugga weyn la yidhaahdo Muuse Abakor. Waxaan islahayn dagaalka iyagaa hor bilaabaya, waxaad se mooddaa inay ka gabbanayaan. Mid aanan kaba filayn baa iyana dhacday oo Maxamuud Xaashi Cabdi oo kursiga ku fadhiya. Waxaan ku leeyahay abti yaanay kaa xumaanin, taariikhdu yay kaa xumaan. Cabdiraxmaan abtina uu ku aadna abtaad u tahay, taariikhdu waa ku sheegi doontaa, adduunyadu way dhammaaneen laakiin taariikh baa hadhaysa. Waxaan kaloo tilmaamayaa dadka wasiirada ah ee beesha Habar Yoonis ka mid ah ee jooga ee xukuumadda Siilaanyo ku jira, ama waa la muugtaa ama waa la maqan yahay, ama waa la muugtaa ama waa la maqan yahay. War ama dad wax a noqda ama xilka iska casila. Waa ka baxay. Magacaygu waxa weeye afhayeenka beesha Habar Yoonis Bari, Yuusuf Nuur Cali Shire.
Oo ka mid ah cuqaasha beesha Habar Yoonis. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa maanta, magacaygu waa Caaqil Cabdullahi Cabdullahi Ismaaciil oo ka mid ah cuqaasha beesha Habar Yoonis. Halkan waxaan maanta ku caddaynaynaa Cabdiraxmaan Ducaale wuxuu ahaa nin qaran, guddoomiyihii baanka dhexe, gurigiisii maanta iyo agoontiisii iyo maatadiisii gurigaa loogu daatay, xukuumadda maanta talada haysaana ugu daadatay. Waxaa la leeyahay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud iyo boqorkii gobolka Sanaag oo ka dilaala, saddexdaasaa gurigii u dhacay oo u daatay. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaan ayaa ku jira gurigii qaranka oo haysta. In maanta la yidhaahdo maxaa agoontii Cabdiraxmaan Ducaale gurigaa ugu jiraan, waa nasiib darro ku soo hoyatay. Hadday arrintu saa socoto, dowladnimada meesha waa ka baxay, beelay noqonaysaa. Gurigaasuna waxaanu geynaynaa ciidan beeleed, wuxuu noqonayaa xabaalo qaran. Sidaana sidaa loo qaadan maayo, ka yeeli mayno. Waxaanu uga digaynaa kuwan moodaya maanta inay ku soo qaadanayaan dowladnimada lafteeda. Haddii laga day waayo arrinta caynkaasa, haddeer wixii laga bilaabo waxaanu ku yidhi gobol haddaanu gaadhsiinay gobolka Sanaag annagaa ku haynaa. Haddeer wixii laga bilaabo caalankaba waanu soo qaadaynaa, waanu ku dagaalamaynaa.
Reeraynu kala nahay iyo inaan isu soo huutahuutayn. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa arrintaa inaanaan yeelayn, aanay dhacayn. Agoonta gurigeedu agoommo guryaha la haystay ka mid yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siina ayaa ku jira, Saleebaan baa ku jira, guddoomiyaha guurtida. Kama waxaan ku yidhi waa lagu wada jiraa. Arrintaa waxaanu aragnaa mid takooris si gaara loogu eegayo, ka yeeli mayno. Haddeer halkan waxaanu ugu caddaynaynaa inaanay soconayn, ama Maxamuud Xaashi direesa soo qaato ama Cali Marxaan direesa soo qaato ama boqorku dilaal ha noqdo. Waxaanu halka ku caddaynaa inaanay taasu soconayn, li'aanaan ka yeelayn. Ciidan beeleed baanu geenaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye Caaqil Cabdi Ismaaciil Saar Cabdi Afyaraan baan ku magac dheerahay, Caaqil Habar Yoonis Muuse Ismaaciil aanahay. Halka kan waxaanu u nimi halka kan oo aanu ka hadlaynaa gurigii Cabdiraxmaan Ducaale Daambir maxruumkaa dhintay oo guriga loogu dhacay, amaatadii loo dhacay, oo waxa weeye ciidan beereed la geliyey, oo islaantii la jiidjiiday, oo ciidanka Koodbuur loo dalbaday baanu halka ka hadlaynaa. Gurigaasu guryaha Isaaqu ku jiru ka mid yahay, ninkaasuna Somaliland buu ka mid ahaa, halyeygii Somaliland buu ahaa, ninkii tiirka u taagay buu ahaa, doolarkaa maanta milyuunka ina ku gaadhay ninkii dee 500 ku hayay buu ahaa. Haddii waxa weeye arrinku caynkaa yahay, saddex inan oo labana wasiirra tahay nina boqor yahay oo ilmaadeera baana arrinkaa dabada ka riixaya. Waa wasiirka howlaha guud, waa wasiirka madaxtooyada, waa boqorka waxa weeye Buurmadow, intaasaa dabada ka riixaya. Waxaanu leenahay war arrinkaasu waxa weeye dad isgaranayana waynu nahay, adhigeenna iyo geeluna wasku jiraa. Godobta intaa leeg haddii aad qaadi karaysaan oo soo xambaaraysaan, soo xambaara. Cidda aanu de ka goynaynaana waxa weeye wadinka, annagu cid kalena uma jeedno, mana degayso. Waxaanu leenahay ha laga digtoonaado arrinkaa. Arrinkaa waxaanu ka xigaynaa dagaal baanu ka xigaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiy Mustafa. Odayaashan maanta halka hadlayaa waxaa isu keenay oo ay ka hadlayaan gardarrada ku dhacday agoontii Cabdiraxmaan Ducaale. Cabdiraxmaan Ducaale guriga maanta agoonta lagu haysto qori caaradii kuma qabsan, askar soo daadsana kuma qabsan, qalin madaxweyne ku bixiyey ayuu ku jiraa oo ugu jiraa. Maxamed Xaaji Raacigaal madaxweyne miyaanu ahayn? Maxamed Xaaji Raacigaal baa geliyeye, miyaanu madaxweyne ahayn? Riyaala uu ku ogaaye, miyaanu madaxweyne ahayn? Silaayuu kaga dhintay, miyaanu madaxweyne ahayn? Sababta labada wasiir iyo boqorku ay ugu weerareen guriga Cabdiraxmaan Ducaale annagu garan mayno. Haddaanu garan weynana sifo xun bay keenaysaa. Wax allaale waxaanu garan weynaa annaga waxay nagu keenaa cawaaqib xumo. Arrintaa maanaan garan, arrintaa maanaan garan. Ha laga noqdo, ha laga noqdo. Haddii laga noqon waayo oo annaguna aanu fahmi weyno, waxa ka dhashaa waxa ka mas'uula nimankaa la magacaabay ee looga taga lahay gurigaa. Gurigaa ha laga noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigu xukuumaddan la hadlaya. Halkaana waxaa ka ooyeysaa Hibaaq Cabdilqaadir Koosaar oo la yidhi gurigaaga baarashuud ku gal. Wallaahi ma aqbalayna dowladda Siilaanyo aagoome laga oohiyo inaanaan aqbalaynin. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdillaahi Faarax Xaamud. Waxaan ka hadlaynaa guriga Cabdiraxmaan Ducaale. Maanta ismaanaan lahayn Cabdiraxmaan Ducaale gurigiisii carruurtiisii bannaanka loo tuuraya oo islaantiisii oo qaawan bannaanka loo saaray inta askar loo soo diro. Waxaan u qaadanay awal qolada Waddani baa saa loo xidhxidhi jiray oo saa loo leyn jiray. Cabdiraxmaan Maakhir oo Waddani ku noqday laguba dhintay. Waxaan u haysanay inuu ninkii u xuquuq badnaa ahaa dadkan maanta dhintay ama nool marka Somaliland la yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa nimankaa wasiirada oo la magacaabay, waa niman tolayno ilmaadeer baynu nahay, wasiiradii guryaha waa ku wada jiraan, mid dhintay iyo mid noolba. Waxaan u aragnaa reernimo, reernimo in looga saaray ayaga, waayo nimaan guri ku jirin raggii hore ama wasiirada ama madaxda mid aan guri ku jirin gurigiisii lagu haystaa ma jiro. Ninka agoontiisii loo yimo dumarkiisoo qaawan Koodbuur la geeyey, dee cid buu ka dhashay dumarku, dee cid buu uga tegey. Ma aqbalayno inaad maatadayada saa loo jiidjiido. Calimareexaan iyo ninka la yidhahdo ina Xaashi waxaan leenahay ka noqda. Boqorkan la magacaabayna dee adigu reerkaad ba ahayde, innagoo isgaranaynaa wixii ku helayna dee adaa soo sheegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ummaddu u xamaali jiray, weli maalin ma xamaalan buu yidhi. Marka waxaa nasiib darraa maanta inaan odagii waxba ogeyn loo soo adeegsado rag kaloo wax ka go'aan gurigii agoonta loo soo adeegsado. Cali Mareexaan Ceel Afweyn dhuxushii, xaabadii iyo daamurkii baa yaalla. Intuu daarad Burco ah iyo daarad Hargeysa ku weeraarsanaya oo islaamaha dulaca ka jaraya Cali Marrahan.
Haddaanu nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee beesha odayaasha bartan ka hadlayey, waxaanu si dhaba u taageersannahay oonu ka dhabaynaynaa hadalkay ka dhawaajiyay odayaasheedii cuqaasheeda waxgaradkaygu, mana aqbali doono in carruurteeda agoonta la jiido. Wabilahi tawfiiq.